بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 129 كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku guda jirnay baabkii ahaa baabu shardi fi alaaq. Waxaa dersigu ka bilaabmaya qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: wain qaala in kunti xaa'ilan faanti taaliqun walam yakun istabra'aha qabla dalika xaruma waط'uha xataa yastabri'aha bihalaaثati aqraa'. Waxaynu ku guda jirnay Waxa aynu ku guda jirnay waxyaalihii tacliiqaadka ahaa ee maaragtay waxa weeyaan talaaqa lagu tacliiqinayey. Wuxuu markaa inoo sheegayaa tacliiq cusub. Wuxuu leeyahay: wain qaala, hadduu yidhaahdo, in kunti xaa'ilan, haddii aad tahay gabadh aan uur lahayn, fa anti taaliqun, waad furan tahay hadduu yidhahdo. Haddaanad ilma sidin, haddii aanad uur lahayn waad furan tahay hadduu yidhaahdo, walam yakun istabra'ahaa, raximkeedana aanu hubsanin, qabla daalika, hadalka intaanu odhanin, xaruma wad'uhaa, jimaaceedii xaaraan buu noqonayaa, xataa yastabri'ahaa, ilaa inta uu hubsanayo. Muxuu ku hubsanayaa? Bihalaathati aqraa', saddex tuhri. Wa qiila, waxaa la yidhi, biuhrin, may hal tuhri buu ku hubsanaya. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, bixaydatin, xayda ayuu ku hubsanaya. Gabadhii hadduu ku yidhaahdo haddaanad uur lahayn waad furan tahay, dee waxay noqonaysaa iminka ma kala garanayna markaa inay furantay iyo in kale. Waa in haddaba laba mid bay noqonaya: inuu dee hubo oo uu og yahay inaanay uur lahaynoo uu dee hubsaday. Muxuu ku hubsanayaa? Dee maalan xaydkii dhiiggii bay heshay kadib uu markaa hadalkan yidhi. Marka isagiioo og inaanay uur hadduu saa yidhi, dee waabay furan tahay taasi oo iyadu waa inoo iman doontaa ida kaana qad istabra'aha. Laakiin haddii aanu hubsanin ee uu saasuu yidhi haddaanad uur lahayn waad furan tahay, waxaynu leenahay uma dhowaan kartid, waayo waxaan ka baqanaynaa inay furantay. Ilaa aan hubsanayno uur may leedahay mise ma laha, uma dhowaan kartid. Inay haddaba uur leedahay maxaa lagu ogaan? Saddex weji buu kuu sheegay. Weji odhanaya saddex tuhri baa la doonaya, sidii ciddadaba de, ilan marka la furaba way ciddo tirsanaysa, saddex tuhri bay tirsanaysay. Saddexda tuhri waxay u tirsanaysay si markaa hadda in caloosheedu ay ninkii hore ka maran tahay loo hubsado. Markaa saddex qori iyaa la tiri, kaasuu sheekhu rajaxay. Waxaa kale oo la yidhi mayane, hal tuhri iyay tirsanaysaayo, yacni markii ay hal mar dhiigga hesho dee tuhri baa u dhammaaday, kaasaa markaa inoo sheegaya in aanay waxba caloosheeda ku jiro, saasaa lagu ogaaday dee inay furan tahay markaa caddaanaysa. Ka saddexaad oo muctamadkii wuxuu leeyahay may xaydo ayaa lagu ogaanaya, bixayda, yacni waa xaydo dhammaystiran in dhiiggii ay hesho oo uu ka dhammaado. Markaa kadib ayaa dee maaragtay waxa weeye istibraagii uu dhacayaa, inuu furiinkii dhacayna way caddaanaysaa. Goormuu dhacayaa furiinkaasi? Dee markii uu ku dhawaaqay, maaynu imika dhacay, laakiin waa la ogaanayaa, dib un baa laga ogaanayaa, markii uu ku dhawaaqay buu dhacaya. Ilan wuxuu yihi in kunti xaa'ilan, hadda haddaad tahay saasaad ku furan tahay weeyaan. Marka xaydadii ay u dhammaato, waxaa markaa kan loo rajaxayaa dee waxa weeye waxaa la yidhi alxaydu huwa daliilu lbaraa'a, baraa'ada raximka dhiigga ayaa tusiya. Marka xaydadii markay dhammaystiranto, waa tii markaa addoontii iyo wixii lamidkaa, waa tii istibraaga lagu samayn jiray ama hubsashada hal xaydo lagu samayn jiray. Tanna markaa waa sidii oo kale. Marka hal xaydo iyaa ku filan. Xaydadii markii ay dhammaato ayay caddaanaysaa in markaa de waxa weyaan aan waxba calooshii ku jirin. Kadib markaa inay furantay iyaa caddaanaysa, oo weliba duhrigii koobaad u dhammaaday. Haddii duhri dhexdiisa lagu furay, labadii duhriya kale iyay tirsanaysa. Fa idaa baana, haddaba markii ay caddaato, annahaa xaa'ilun, inay calool maran tahay, Alaqad way furmaysaa, oo yacni waxay furmaysaa markii dee uu markaa ku dhawaaqay ayaa laga soo bilaabaya. Wax tusibu waaba kanku yidhi waa la xisaabsan maa madaa wixii tegay oo min alaqraa'i duhriyada ah, min alciddati ciddadaa lagu tirinaya wixii hore hadalkii uu ku dhawaaqay duhriyadii ka dambeeyey, ama saddexdaba tiri ama saddexda qowlkaad ku socotaba, adhaartii qowlka ka dambeysay iyo dee kii uu la kulmayba hadday daahir ahayd markii uu yidhi in kunti xaa'ilan fa anti taaliq, duhrigaa iyo kuwa ka dambeeyaba waa loo tirinaya oo ciddaday ka mid yihiin, ilan alaaqii markaasuu dhacay. Wain baana annahaa kaanat xaamilan, hadday dib ka caddaato in ay uur lahayd markuu hadalkan yidhi, xalla wad'uhaa, dee mabay furminba soo ma, ilan wuxuu yidhi haddaanad uur lahayn baad furan tahay, waxaana caddaatay inay uur leedahay. Kol hadday caddaatay dee markaa ma furmayso, mar haddaanay furminna jimaacii iska xalaal wey. Markaa dee waa lagu ogaan karaa waxyaalahan iminka dee lagu baaro, laakiin waa in yani laba dhakhtar oo kale ay xaqiijiyaan. Laba dhakhtar hadday xaqiijiyaan inay uur leedahay, waa saasay markaa uur ku yeelanaysa, inay uur leedahay markaasaa ku xaqiiqoobaysa. Wain ilan mar hadday uur leedahay ilan xaydadii ma suuragal ahe, haddaynu dhahno xayday ku lagu hubsanaya, xaydadii de ma suuragal aha, kol hadday xaamil tahay fi lghaalib laa taxiid. Wain kaana istabra'ahaa, hadduu caloosheeda hubsaday intii aanu ka ereygan ku odhanin, xalla wad'uhaa fi lxaal, inuu markaa iska jimaacaa hadda way bannaan tahay. Wa qiila waxaa la yidhi laa yaxilu ma bannaana xataa yasta'nifa alistibraa, ilaa iyo hubsashada uu ku celiyo. Hadalkaa u fiirso. Wuxuu yidhi haddaanad uur lahayn waad furan tahay, waxaanu hubsaday oo u caddayd intaa ka hor in aanay uurba lahayn. Haye, jimaaciina muxuu yidhi? Waa xalaal. Siduu xalaal noqon maanay furmin ya hadduu hubsaday inaanay uur lahayn oo haddana uu yidhi haddaanad uur lahayn waad furan tahay, ma furantay mise may furmin? Ilan waaba la hubaa inaanay uur lahayn soo ma? Ya gabadhiioo furantay sidee markaa xal laba halkay ka imanaysa? Waa mushkil, waa min mushkilaati tanbiih wey, masaaisha mushkilka ee tanbiiha ku jirta. Markaa nusakhda badankooda halkan dhigaya masalada, qaar ka mid ihina masalada soo socotay daba dhigayaan, booskeeduna waa halkan, halkaasay sax ku noqonaysa. Laakiin halkan suuragal ma aha, gabadhii waabay furantayba haddii sidan la yidhi, haddii la og yahay inay xaamil ahayn maanay furmin. De hadday furantay markaa kayfa yaxilu wad'uha? Markaa nusakhda qaar baa masaladan soo socota ka dambaysiin, halkaasaana sax ku tahay. Marka aynu masalada kale akhrina kadib inaan soo noqono. Wain qaala haddii uu yidhaahdo in kunti xaamilan, haddaad uur leedahay, fa anti taaliqun, waad furan tahay. Waa tii hore cagsigeed. Tan imika wuxuu leeyahay haddaad uur leedahay waad furan tahay. Xaruma wad'uhaa, jimaaci waa xaaraan xataa yastabri'ahaa, ilaa uu hubsanayo. Ilayn hadduu iska jimaaco waxaa dhici karta inay dib ka qaaddo uurkii, markaa ma kala garanayna miyay furantay mise may furmin. Wa qiila waxaa la yidhi oo qiila baa wuxuu yahay yukrahu, waa la karaahiyeystaaye xaaraan maaha. Oo maxaa loo xarimi waayey? Dee asalku ma xamligaa mise waa cadamulxamliga? Asalkiibaa wuxuu yahay baa la yidhi cadamulxamli, inaanay uur lahayn baa asala. Marka dee asalkiibuu ayuu maaragtay waafaqsan yahay ilaa ay dib ka caddaanaysa inay uur leedahay oo ay caddaanaysa inuu furay, jimaaci waa iska xalaal, laakiin waa karaahiyo. Qiilkanaana muctamada, qiilkan ayaa muctamada, bal waaba naskii baa layidhi. Waayahay, halkaasay deetana masaladii ku xigaysa. Wain kaana istabra'aha, hadduu hore u hubsaday haddaba ninkan yidhi in kunti xaamilan fa anti taaliq, wuu hubayba oo wuu sii hubsaday inaanay uur lahayn, markaasuu haddaad uur leedahay waad furan tahay, dabiya furantay, waxba may furmin. Xalla wad'uhaa fi lxaal, jimaaceed waa iska xalaal bilaa karaaha, karaahana ma jirto, waxba ma jiraan. Wa qiila qiil baa le laa yaxilu xataa yasta'nifa alistibraa, may xalaal noqon maayo markaynu halkan kale xurmada ku soconno, xalaal noqon maayo ilaa uu dib haddana istibra cusub uu u sameeyo. Markaa masaladaas halkan iyay ku qurxoonaanaysa.
Wain qaala hadduu yidhahdo in kaana fii jawfiki dakarun, haddii calooshaada lab ku jirood labsidid, fa anti aaliqun alqatan, xabad baad ku furan tahay buu. Wain kaana unhaa, caloosha haddaad inan ku sididna, fa anti aaliqun alqatayn, labaabaad ku furan tahay buu yidhi. Markaa mala hadda inay qaadda waxbaba ma doonaynin ninkan isagii. Hadday lab sidana hal dalqad buu yidhi, uu ka khafiifiyey. Haddii ay inan sidana labaad ku furan tahay buu. Fa waladad dakaran wa unha, waabay mataanaysayba, deetana inan iyo inanba way dhashay. Dee alaqat halaaa, saddexdiiba way ku tagtay. Ilan caloosheeda maxaa ku jira? Labadiiba way ku jireen. De isna wuxuu calooshaada hadduu inan ku jirana waa intaa, hadday inan ku jirtana waa intaa, saddexdiiba markaa halkaa waa ku tegey. La soco. Wain qaala hadduu yidhahdo in kaana maa fii jawfiki dakaran, bal hadda u fiirso waxaa lagu kala baraya hadhow toolay markay masaajidku ku timaado ereyada saad u dhuuxayso. Hadduu yidhaahdo in kaana maa fii jawfiki dakaran, waxa calooshaada ku jiraa lab hadduu yahay, fa anti aaliqun dalqatan, dalqad baad ku furan tahay. Wain kaana unhaa, waxa aad sidee calooshaada ku jira hadduu dhidig yahayna, fa anti aaliqun dalqatayni, labaad ku furan tahay. Fa waladad dakaran wa unhaa, way mataanaysoo labadiiba way dhashay. Lam tatluq, maba furmaysaba. Marka masaladani tii horena saddex bay ku furantay, tanna maba furmayso. Maxaa udhexeeya? Mar wuxuu yidhi, u fiirso af Soomaaliga haddaad dhuuxdo waad soo saari karaysa. Waxa calooshaada ku jiraa lab hadduu yahay dalqad baad ku furanta, dhidig hadduu yahayna labaad ku furanta ayuu kan yidhi. Kii horena wuxuu yidhi caloosha haddii lab ku jiro, calooshaada haddii lab ku jiro waad furanta, dalqad baad ku furanta, haddii dhidig ku jirtana labaad ku furan tahay. Hadalkaas miyuu kala duwan yahay mise waa isku mid? Ya isku mid ba. Calooshaada hadduu lab ku jiro iyo waxa calooshaada ku jira hadduu lab yahay waa isku mid ba. Maxay u kala duwan yihin? Mar wixii oo dhan baad ka warramaysa, marna inuu meesha lab ku jiro unbaad ka warramay. Markaa jawaabtu marka hadday markay inaan dhashay markuu yidhi haddii calooshaada lab ku jiro waad furan tahay, ay mataanaysay, caloosheeda lab ma ku jiray mise kumuu jirin? Wuu ku jiray. Laakiin markuu yidhi waxa calooshaada ku jiraa hadduu lab yahay waad furan tahay, ay haddana mataanaysay, wixii caloosheeda ku jiray muxuu noqday? Wixii caloosheeda ku jiray ma lab buu noqday? Lab iyo dhidig ba u noqday, lab keliya muu noqon. Isna wuxuu yidhi waxa calooshaada ku jiraa hadduu lab yahay baad dalqad ku furan tahay, waxa calooshaada ku jiraa hadduu dhidig yahayna labaad ku furan tahay. De wixii calooshaada ku jiray labna ma aha, dhidigna maaha, waa lab iyo dhidig. Isaguna taa waxba kuma xidhin. Markaasaa u kala fahan masalada, yaana isaga kaa qasb. Aad bay u kala caddahay haddaad si fiican ugu fiirsatid. Hadhow markaad qaadi noqotid, haddaanad ereyada dhuuxayn oo si fiican wax u kala fahmaynin, ummadda dalaaq iyo arrimaha uga fudwoon iska aamu. Hadda haddaanad labadaa farqi udhexeeya dareemaynin, dadka waad wareerin doontaa oo waxaan dalaaq ahayn baa dalaaq ka dhigi doonta. Waayahay. Wain qaala hadduu yidhaahdo idaa dallaqtuki fa anti aaliqun, markaan ku furo waad furan tahay buu yidhi. Uma qaala laha, markaasuu haddana yidhi anti aaliqun, waad furan tahay. Wahiya madkhuulun biha, gabadhuna miduu la aqalgalay bay ahayd. Alaqa alqatayni, labadiiba way ku dhacayaan, tan caadigana way dhacaysaa. Tii hore uu yidhi markaan ku furo waad furan tahay waa mid mucallaqa baa laleeyahy, waa alaaq mucallaq calliqan. Anti aaliqunna waa alaaq munajaza. Kan munajaskii markuu dhaco kii ku calliqnaana wuu dhacaya, laakiin waa inay madkhuul biha tahay gabadha la aqalgalay. Ila intaan lala aqalgelin dalaaq kala dambeeyaa kuma dhacayo, saynu hore usoo aragnay, ilan ciddaan jirin. Waa kanoo wuxuu ku yidhi wain kaanat hayra madkhuulin biha, gabadhu hadday tahay midaan la aqalgelin, alaqa alqatan, xabad keliyaa ku dhacaysa. Wain qaala hadduu yidhaahdo in dakhalti daara fa anti aaliqun, gurigaa haddaad mar dambe geshid waad furan tahay. Uma qaala markaasuu yidhi idaa allaqtuki fa anti aaliq, haddaan ku furo waad furan tahay buu yidhi. Fadakhalat idaara, gurigiibay gashay, waqacat alqatun, xabadun baa ku dhacaysa. Xabadda dhacday waa tii hore, idaa dakhalti daara fa anti aaliq. Tan dambe ma dhacayso, ilan weli muu furine. Marka waxaa kala duwan inuu furiin ku dhaco iyo inuu furo. Markaa markuu yidhi in uma qaala baa kuu taalla, kelmaddu waa wax loo fiirsaday wey. Haddaad gurigaa geshid waad furan tahay markuu yidhi, kelmaddaasi isaga way ka baxday soo ma soo celin karo, wax isaga markaa ku xidhan maa. Marka dambe wuxuu yidhi haddana haddaan ku furo waad furan tahay.
Markay guriga gashay ma isagaa furay mise way furantay? Way furantay, isagu muu furin de. Oo waxay ku furantay wax ka horreeyey. Haddaan ku furada wax ka horreeyo hawada ku jiray iyuunbaa ku dhacay. Shardigii halkaa hawada iska yaallay iyaa ku dhacay. Markaa waxaa kala jira dalaaqa inuu isagu ridiyo inuu dhaco. Markaa iminka dalaaqani wuu dhacay. Eeg, isagu haddii uu kala horreysiin lahaa, hadduu odhan lahaa idaa talaqtuki fa anti taaliq, oo taa uu horreysiin lahaa, uu odhan lahaa haddaan ku furo waad furan tahay, uu haddana markaa kadib odhan lahaa haddaad guriga gasho waad furan tahay, oy gurigii gasho ku dhici lahaa, labaduba way dhici lahaa. Waayo hadalkii tacliiqan dambe, tacliiqu hadduu ka dambe idaa talaqtuki fa anti taaliq, tacliiqa guriga ku xidhan hadduu ka dambeeyo, dee hadalkiisii hore wuu ku duldhacaya isagana, oo inshaagiisani curintan uu curiyey iyo sifadii ay samaysay labadiiba hadday ka dambeeyeen, wax isaga uu riday baa laga dhigaya. Laakiin haddii curinta guriga, ta guriga uu horreysiiyey, kadibna haddana uu yidhi haddaan ku furo waad furan tahay, waxaa la doonayaa fureen cusub oo uu ku dhawaaqo. Kii hore hawada ku jiray meeshaa ma saamaynayo. Waxaa laakiin ka duwan tan kale. Wain qaala hadduu yidhaahdo idaa waqaca calayki alaaqii fa anti aaliqun, haddii furiinkaygii, hadduu furiinkaygu kugu dhaco, ama tan aan imika ku tusaalaynana waa laga dhigi karaya, idaa waqaca calayki alaaqi, hadduu furiinkaygu kugu dhaco, fa anti aaliqun, waad furan tahay buuri. Furiinkaygu hadduu ku dhaco waad furan tahay. Uma qaala haddana wuxuu yidhi in dakhalti daara fa anti aaliqun, guriga haddaad gashid waad furan tahay. Fadakhalad way gashay, waqaca dalqataan, labadii waa dhacaya. Ilan tacliiqan dambe laftiisu wuu ka dambeeyey. Marka haddii tacliiqii uu dambeeyey, tacliiqii maaragtay aqalgalku hadduu dambeeyey, kii hore wuu ku tacalluqaya. Laakiin halkan xaqiiqa ahaan hadduu yidhaahdo idaa waqaca calayki alaaqi, waqaca calayki alaaqi hadduu yidhaahdo, oo xataa la kala bedela halkan, markay guriga gasho mar walba fureen ku dhacayso kiisii maaha. Idaa waqaca iyo waxaa kala duwan idaa awqactu. Marka idaa waqaca hadduu yidhaahdo oo kii hore uu ku dhaco, markaa lafteeda labay furmaysa. Wuxuu yidhi markii hore idaa dakhalti daara fa anti aaliq, kadib buu haddana yidhi idaa waqaca calayki alaaqii fa anti aaliq. Kolkaasay gurigii gashay, labaduba way ku dhacayaan. Sababtoo ah markan ay guriga gashay alaaqa ku dhacay makiisii mise waa qof kale alaaqiisii? Waa isaga alaaqiisii. Markaa lafdigan dambe wuu ku dhaboobayaa alaaqii horreeya ee hawada ku jiray wuu ku dhaboobaya. Laakiin haddaan ku fura hadduu yidhaahdo, inuu isaga ficil sameeyaa la doonaya, ficilna muu samey. Wain qaala hadduu yidhahdo kulamaa allaqtuki fa anti aaliq, mar kastoon ku furo waad furan tahay buu yidhi. Uma qaala markaasuu haddana yidhi anti aaliqun, waad furan tahay, waqaca dalqataani, dee labaa ku dhacaya, kan munajaskaa iyo kii mucallaqa ahaa. Waayahay, haddaba kulamaadu soo noqnoqoshay sheegi jirtay, tii saddexaadna miyaanay dhacayn? Mayma dhacayso. Waayo muu odhanin kulamaa waqaca e, wuxuu yidhi kulamaa allaqtuki, mar kastoon ku furo. Markaa ficilkii furiinka markastuu sameeyo iyay tan kulamaada ku xidhan ay dhacaysa. Marka anti aaliq markan dambe uu yidhi hal mar buu furiinkii sameeyey soo maha, kaasi wuu dhacayaa, kii mucallaqiina wuu dhacayaa, haddana weli hawada sidii buu ugu jiray. Laakiin de faa'iido dambe badan ma yeelanayo. Mar kale hadduu furo dee saddexdii baa ka dhammaanayo, inuu hawada ku jiraa macnaanay sameeyey. Wain qaala hadduu yidhaahdo kulamaa waqaca calayki alaaqii fa anti aaliqun, tanaa ka duwan oo fiirso, mar kastoo furiinkaygu kugu dhaco waad furmaysaa buui. Uma qaala laha markaasuu yidhi anti aaliqun, waad furan tahay buu yidhi. Alaqat alaaan, saddex bay tani furmaysa. Waayo markuu waad furan tahay yidhi, maxaa ku dhacday? Dalqad. Taasi markay dhacday hadal horaa taagnaa hawada ku jirayoo mar kastoo furiinkaygu kugu dhaco waad furmaysaa, kii xabad baa ka dhacaysa kiina. Markii xabaddaasi dhacdo wuxuu noqonayaa haddana dalaaq dhacay. Mar kastoo dalaaq dhacana dee kaasi hawada lagu ku jiraa, ila waa wax dhammaanaya ma, ila waa kullamaay, kullamaad uma dhammaato. Mar kastoo haddaad tidhaahdo mar kastood gurigaa gasho waad furan tahay, hadday gasho way furmi, hadday soo baxday haddana gasho way furmi, hadday intay soo baxday haddana gasho way furmiyo. Waxaan wax saa unugu jiraa oo aan xataa la soo dejin karayn weeyaan. Haddaad doonaysa inaad soo dejiso, waa inagii soo marna, waa inaad khulci iyo waxyaalo soo marta, halkaasunbaad u baxsan karta.
Wuxuu yidhi wain qaala hadduu ku yidhaha liarbaci niswatin afar dumara ayatu kuna waqaca calayhaa alaaqi, tii idinka mid ahee alaaqaygu ku dhaco, fa sawaaxibaatuhaa tawaaliqu, dangalooyinkeedu way furan yihiin. Tii kasta idinka mida ee alaaqaygu ku dhaco dangalooyinkeedu way furan yihiin buu yidhi. Uma qaala liixdaahunna midkood buu ku yidhi anti aaliqun, waad furan tahay. Taa alaaqii ma ku dhacay iyada? Haa, kan munajaskaabaa ku dhacay. Kii munajaskii markuu ku dhacay, kuwii kalena maxaa ku dhacaya? Kii mucallaqa ahaabaa ku dhacaya. Soo hadda arki maysid, kii mucallaqa ahaa markuu ku dhacana mid waliba haddana ilan mid kasta markuu ku dhaco haddana kuwii kale iyaguna haddana sii furmaya. Mar kasta oo mid ku dhac deetana wixii iska wixii markaa waxa weeyaan sidii inshitaaraadkii nawowiga oo kale nuclearka ay lahaayeen wuu sii qarqarxayaa, sii qarqarxayaa hawadu. Afartiiba ilaa ay ka dhammaadaan way soconaysaa. Talaqna alaaan alaaan, marka saddex saddex iyay ku furmayaan. Waayo mid kasta markuu dalaaqa ku dhaco saddexda kale ayay furaysa, tanna way furaysa, tanna way furaysa, deetana way iswada furfurayaan. Mid kastaaba markay saddexda kale furto dee mid walba saddexdii u dhamaatay. Wain qaala hadduu yidhahdo idaa xalaftu bialaaqiki fa anti aaliq. Alxalifu bialaaq waxa la yidhaha baa jira, alxalifu bialaaq oo fuqahaduna ay isticmaalaan. Alxalif bialaaq, alaaqa in lagu dhaarto. In lagu dhaarto maxaa loola jeedaa? Yacni waa in arrin lagu adkeeyo, arrin la adkaynayo in alaaq lagu xidho, arrin la adkaynayo in alaaq lagu xidho weeyaan. Ila dhaarta maxaa loo dhaartaa? Si wax loo adkeeyo, soo ma? Si wax loo adkeeyaa loo dhaartaa. De arrinta markaad xoojinayso yaad ku dhaaranaysaa, soo ma? Haddaba haddaad arrin dalaaq ku xoojinayso xalif bialaaq baa loo yaqaanaa. Maaha xalifkii xaaraanta ahaa, xalif bikayrillahi xaaraanta ahaa maa, waa xalif istilaaxiya kan. Marka dee saddex arrimood mid unbuu noqon. Qof aad wax u diideyso oo deetana ku adkayso, baad leedahay gurigaa mar dambe haddaad geshid waad furan tahay. Maxaad rabtaa? Inaad adkayso diidmada aad diidan tahay gurigaa inay gasho, soo ma? Haa, waxaa la yidhaahdaa almanc. Waa maaratay maa tacalaqa bihi mancun baynu odhan. Ama xasi, waxaad tidhi haddaad salaad xag salaad walba haddaad waktiga horraantiisa ka tukan weydo waad furan tahay. Maxaad rabtaa inaad ku booriso? Inay de xagga hore ka tukato. Xasi baa kaana waa dhiirigelin, waad ku dhiirigelinaysa, waad ku adkaynaysa marka ficilkii baad ku adkay, khayrkii baad ku adkaynaysa. Ku saddexaad baa jiri karo oo war inaad isku qabataan oo tira haddaanay sidaa ahayn waad furan tahay. Yani waxa weeyaan waxaad tiri hebel wuu yimid, markaasaad iyaduna ay ku tiri muu iman, markaasaad tiri wuu yimid, muu iman, markaasaad waxaad leedahay haddaanu iman waad furan tahay. Ta'kiid ulkhabar baa la yidhaha isagana. War baad doonaysaa inaad adkayso, xoojiso. Wixii noocaasa waa tacliiq dabcan, waa talaaq calliqan oo wax ku xidhan, laakiin haddana xoojin loogu talagalay. Mar haddii xoojin loogu talagalay xalif baa la yidhahda. Talaaqii calliqnaa haddaan xoojin loogu talagelin xalif lama yidhahdo. Maalan oo kale hadduu yidhahdo Ramadaan markay timaado waad furan tahay, kaasi muxuu xoojinaya? Wax lagu xoojinaya ma jira de. Marka kaasoo kale maxaa la dhahdaa? Tacliiq maxdiya baa la yidhahdaa. Waa iska calliqaadun, waa ku xidhid uun talaaqii halkaa lagu xidhay si baraxta. Markay qoraxda soo baxdaad furan tahay, waqti hebel baad furan tahay, waa tacliiq maxdiya kaasi, xalif lama yidhahdo, xalif bialaaq lama yidhahdo. Haddaba wain qaala hadduu yidhahdo idaa xalaftu bialaaqiki, haddaan alaaqaaga ku dhaarto, fa anti aaliqun, waad furan tahay. Uma qaala laha, markaasuu haddana ku yidhi in kharajti min addaari, guriga haddaad ka baxdid waad furan tahay. Haye, kani xalif ma yahay marka? Xalif bialaaq haa wuu yahay, kii horaa ku dhacay iyadoon guriba gelin, imikaabuu dhacayaa kii hore, ilan xalifkii baa la helay. Aw ama wuxuu yidhi in lam takhrujii min addaari, guriga haddaanad ka bixin waad furan tahay. Muxuu imikana ku dhiirigelinayaa? Inay baxdo. Marka muxuu noqonayaa? Xalif bialaaq buu noqonaya isaga laftiisu, kii horaa dhacayay markaa calliqnaa. Aw ama wuxuu yidhi in lam yakun haadaa kamaa qultu, warkaasi sidaan kuu sheegay haddaanu ahayn, fa anti aaliqun, waad iga furan tahay, saddexdii baad iga tahay. Saan kuu sheegay haddaanay ahayn saddexdii baad iga tahay. Kii hore markaa uu yidhi idaa xalaftu bialaaqiki fa anti aaliq ayaa dhacaya markaba, intaan warkiiba lasoo hubsanin iyo horta kii hore dhacayaayo alaqat. Alaaqii hore idaa xalaftu bialaaqiki fa anti aaliq uu yidhi iyo hadda dhacay. Wain qaala hadduu yidhaahdo markii uu yidhi idaa xalaftu bialaaqiki fa anti aaliq, alaaqaaga haddaan ku dhaarto waad furan tahay markuu yidhi kadib hadduu yidhaahdo idaa alacat ishamsu fa anti aaliqun, Qoraxdu markay soo baxdo waad furan tahay. Waxbuu akidaya kaas? Waxba ma akidayo. Aw idaa jaaa alxaaju, xujaydu markay yimaadaan, fa anti aaliqun buu yidhi. Wax wuxuu akidayaa ma jirto. Lam tatluq, tani imika ku furmi mayso kii hore ee ahaa idaa xalaftu, ku furmi mayso, waayo xalif weli ma dhicin. Laakiin maxay ku furmi? Xataa tatluca shamsu aw yaji'a alxaaju. De waxaan imika sheegay marka uu dhaco, qoraxdii markay soo baxdo unbay furmi, marka xujadii ay timaado unbay furmi, laakiin imika hadalkan waxba ku furmi maayaano, xalif meeshii ma ah. Waaya masale kaloo xagga xisaabta ah. Wain kaana lahu cabiidun wa nisaaun, addoommo iyo dumar buu leeyahay. Faqaala markaasuu yidhi: kulamaa allaqtu imra'atan, mar kastoon mid idinka mida furo, facabdun xurun, hal addoon baa xor noqonaya. Wain allaqtu imra'atayni, laba dumar haddaan furana, marka halkan waa in buu sheekhu cabiri doonaa, laakiin waxaa laga maarmaanaya in wakulamaa uu yidhaahdo. Marka waa intan wakulamaa aynu ku fasirana, sidii tii horeba kulamaa ay u ahayd. Haddii kale xisaabtu sidan masaladan uu ka hadlay noqon mayso, wax kalaa meesha soo bixi. Kulamaa allaqtu imra'atan, mar kastoo aan gabadh furo, facabdun maarata facabdun xurun, addoon baa xora. Wa kulamaa allaqtu imra'atayni ka dhiga halka, yani waa kitaabku waa in weeyaan, laakiin macnaha loo jeedaa saas. Wain allaqtu ay wakulamaa allaqtu imra'atayni, mar kastoon laba idinka mida furana, facabdaani xuraani, laba addoon baa xor noqonay. Wain allaqtu alaaan, mar kasta oo aan saddex furana, fa alaaatu acbudin axraaru, saddex addoon iyaa xor noqonay. Wain allaqtu arbacan, afar, yani wakulamaa allaqtu, laakiin halkan tan dambe waxba loogama baahnaa la waayo iyadu ma soo takarurayso. Labadan dambe, wain allaqtu alaaan iyo wain allaqtu arbacan, iyaga way nagu filanta, laakiin tusaaluhu si uu isku mid u ahaado kulamaada ku wada dayso, laakiin iyada waxba daruuriya maaha. Taa labaadun baa laga maarmaanaya in kulamaa laga dhigo. Wain allaqtu ay kulamaa allaqtu, mar kastoo aan furo, arbacan, afar, fa arbacatu acbudin axraarun, afar addoon baa xora. Bal addoommahan iyo waxaan garanba mayne inkama jiraan, ragcadaba haddaad doonta inooga dhigtee. Wuxuu yidhi mar kastoon mid furo ragcad baa igu waajibtay, mar kastoon mid furo ragcad baa igu waajibtay. Soo arki maysid, wuu nadray soo ma? Mar kastoon laba furana laba ragcadood baa igu waajibtay, mar kastoon saddex furana saddex ragcadood baa igu waajibtay, mar kastoo aan afar furana afar ragcadood baa igu waajibtay hadduu yidhaahdo, ama afar maalmood soonkood baa igu waajibay. Saa doonta udhig adu. Mar kastoon mid furo maalin soonkeed baa igu waajibay, mar kastoon laba furana laba maalmood soonkood baa igu waajibay, mar kastoon saddex furo saddex maalmood baa igu waajibay, mar kastoon afar furana afar baa igu waajibay. Hadduu sidaa yidhaahdo, deetana fa allaqa arbaca niswatin, afartiiba uu furay. Ninkaa imise maalmood baa lagu leeyahay soona? Waaya, imise jeeroo min hala baa dhacay? Ila wuxuu yidhi mar kastoon gabadh furo maalin soonkeed baa laygu leeyay. Halkaa imisaa ka soo baxaya? Halkaa afar baa ka soo baxaya dee, ilan afar jeeroo min haluu furay soo ma? Halkaa maxaa ka soo baxaya? Afar maalmood baa halkaa ka soo baxay. Waaya, mar kastoon laba furana laba maalmood baa laygu leeyahay buu yidhi. Imise jeeroo min laba abuu furay? Laba jeer. Ilan labada horena isku labay noqonayaan, labada dambana laba isku noqonayaan. Laba jeeroo min laba aba iyadoon jirta soo ma? Waaya, labadan laba maalmood baa ka soo baxay. Halkanna maxaa ka soo baxay? Laba maalmood, afar maalmood. Halkii hore maxaad ku haysatay? Afar horena waad haysay. Afar hore iyo afartani maxay isku noqonayaan? Sideed baad halkaa ku haysa. Mar kastoon saddex furo, imise jeer buu saddex furay markaa? Saddexdu imise jeer bay dhacday? Mar keliyadii. Mar kastoon saddex furo saddex maalmood igu waajib. Markaa saddexdaas de saddexdii markaa saddex un baa ka soo baxaya, ku dar 11. Mar kastoon afar furana afar maalmood igu waajibay hadduu yidhi, afartiina maxaa ka soo baxaya? Afar maalmood baa ka soo baxaya de, illa waa hal mar bay dhacday, hal mar bay dhacday. Marka afar maalmood ka soo isku dar marka wixii o dhan. Falaqa arbaca niswatin, afar hadduu furo, cataqa 15 cabdan, 15 addoon baa xoroobaya, ama 15 maalmood soonkood baa lagu yeelanayaa iska dhe. Calaa daahiri lmadhabi, madhabka daahirkii waa sidaa ee saxda. Wa qiila qolaa tidhi casharatun, may waxa uun waajibaya, waxa uun xoroobaya 10. Markaa qoladaasi kulamaadii baanay macnaba u samaynba, waayo hadduu in odhan lahaa dee 10 bay noqon lahayd. In alaqtu imra'atan facabdun xuru, wain alaqtu imra'atayni facabdaani, wain alaqtu alaaan faalaaa, wain alaqtu arbacan. Hadduu in wada isticmaali lahaa dee mid kastaaba xabadda u horeysu baa ka dhici lahayd. Marka in alaqtu waaxidatan, ta u horeysa markay dhacdo taasi way istaagi lahayd, ilan intu wixii aan kullama ahayni ma soo noqnoqdaan.
Marka u horreysun baa ku filantay. Marka qaybtaa hore xabad baa ka soo xasili lahayd, qaybtaa dambana laba, saddex bay noqon, qaybta dhexe labaad labaa ka soo xasili, saddex bay isla noqon, qaybta saddexaadna saddex baa ka soo xasili, waa isku misa lix. Qaybtan u dambaysa ee afarta ahna afar baa ka xasili, soo 10 maaha, halkaasay tobanku ka imanayaan. Laakiin dee kullamaadu soo noqnoqod bay sheegaysay, soo noqnoqodkii meesha ka saareen. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi, waa iska xisaabaad yar iska sahlan weeye, 17 qolaa tidhi 17. Qoladan waxbaa u dhuuntay, qalad baa ku dhacayoo labadii bay saddex jeer ka dhigeen. Ninkani markii waa kii yidhi haddaan laba mar kastoon laba furo laba ayaa xoroobaya. Marka waxay yidhahdeen saddex jeeroo min laba abaa dhacay, saddex jeer min laba lix bay noqon lahaayeen. Marka waxay waxba ka qaldamayoo tii koobaad iyo tii labaad waa isku laba, soo maha? Waxay yidhaahdeen tii saddexaad iyo tii labaadna waa isku laba, ta saddexaad iyo ta afraadna waa isku laba. Markaa saddex jeeroo min laba aba ma jirto baa, laakiin waa qalad. Imise jeeroo min laba un baa dhacday? Laba jeeroo min laba un baa dhacday, mar saddexaadoo labii ma jirto. Markaa tan labaad iyo ta saddexaad la isku qaban maayo, ilan tii koobaad waa tan tii labaad laba ku ah, ta saddexaadna ta afraad bay laba ku tahay. Markaa qalad weeye inaad tiraahdo ta saddexaad iyo ta labaadna labaan iskaga dhigaya, qalad bay noqonaysa. Wain qaala hadduu yidhaahdo mataa waqaca calayki alaaqii, markastoo alaaqaygu kugu dhaco, fa anti aaliqun qablahu alaaan, hortiibaabaad saddex furnayd. Markastoo alaaqaygu kugu dhaco buu yidhi, hortiibaabaad saddex ku furan tahay. Dalqado misay ahaayeen? Saddex. Marka wuxuu yidhi markastoo dalqadaydu kugu dhaco, xataa halkan mataa xataa in waqacaba xataa ku filan, in waqaca calayka ama in talaqtuki, haddaan ku furo, fa anti aaliqun qablahu alaaan, dalqadaa horteed saddex baad ku furnayd. Deetana dalqadaasi maxay noqon? Tii afraad. Deeto afraad may jirtaa? Ma jirto. Kol haddaanay jirin may dhicin, haddaanay iyadu dhicinna saddexdii ka horreyna ma jiraan baa markaa imanaysa, ilan saddexdan iyaga ku xidhan, iyadii ku xidhan yihiin. Haddaanay saddexdii jirinna dee waxba ma jiraan. Uma qaala laha, markaasuu ku yidhi anti taaliqun buu yidhi, lam tatluq, maba furmaysaba. Sheekhu wuxuu yidhi maba furmaysa. Markaa ninkaasi dee furniinkiiba waa ka xidhan yihi, soo ma? Siduu wax u furi karaa haddaba ninkaasi? Anti maanta dhan hadduu anti taaliqun anti taaliqun anti taaliqun tahayo, wixii ma dhacayo. Waayo markuu hadday talaaq dhaco, kii calliqnaaye saddexda ahee ka horreeyey baa dhacay. Kii calliqnaaye ka horreeyey saddexda hadduu dhacana, dee tan afraad ma jirayso. Haddaanay tani jirina kuwii ka horreeyey ma jirayaan. Waxaa la yidhahdaa almas'alatu asurayjiya baa la yidhaahdaa, ama dawru alaaq, alaaqa wareegay, iska daba wareegay. Marka aad baa laysugu dhiban yahay, sidaasuu sheekhu isagu rajaxay, culimo badan baana sidaa martay. Waqiila waxaa la yidhi maya balukaadiya sidaa alaaqa ha xidhine, albaabka alaaqu yaanu xidhmine, tatluqu alqatan, gabadhan iyada ihi dalqad bay furmaysaa oo saddexdan ka horeeyaa laqwi noqonaya, iyagaa meesha kharibaya, soo ma? Waxaa albaabka xidhayaa waa saddexdan laleeyahay way ka horeeyaan. Markaa saddexdaas albaabka xidhayey iyaa meesha laga saaraya. Waa kay sheekheynku rajaxayaano, isagaa muctamad. Maxaa yeelay de waxa weeyaan laa sabiil, ilaahayba alaaqa jideeye, in alaaqii wuu xidhmay la yidhahdo la xidho wax soconaya maaha. Wa qiila waxaa la yidhi tatluqu halaaan, saddex bay ku furmaysaa. Oo say saddex ugu furmaysaa? Xabadi waa xabadan horta de caadiga u ridaya dambe, saddexdii ka horreeyey ma wada dhici karaane, labaha laga soo qaaday baa, xabadana ha lagu daro oo saddex ha la yskaga dhigo. Laakiin sida saxdaa ilan saddexdaasi ma kala hadhayaana, waa wax wada calliqan uune, meesha waa laga saarayaaba. Imaam Alghazali raximah llahu tacala, culamadu aad bay masalada ugu dhiban yihiin oo lagu wareeray. Laba kitaaboo isradinayuu ka qoray, laba kitaaboo iyagu isu jawaabaya ayuu ka qoray Imaam Alghazali raximah llahu tacaala, addawr fi masalati alghawr fi masalati addawr iyo gaayat alghawr fi masalati addawr. Haddana imkaas sii dhuuxay buu leeyay, intuu markii hore yidhi waxa weeyaan ugu dhaadhac ama yani waxa weeyaan haaya yani gawrka waa gunta in loogu dhaadhaco masalada dawrka ayuu kitaabka hore magaciisu noqonaya. Kan dambana waa gaayat alghawr, waa gunta kama dambaysteedii oo kale, saas oo kale noqonaysa. Yani iminkaan aada usii dhuuxay oo kale inuu leeyahay iyaad moodaa. Calaa kulli xaal qowlka ah tatluqu talqatan ayaa sheekheynku ay rajaxeen, iyadana intaasaynu ku dhaafi, masale hadal badan wey.
Wain qaala hadduu yidhaahdo ayu waqtin lam ualliqki fa anti aaliqun, haddaan wakti kastoo aan ku furi waayo waad furan tahay. Famadaa calay ama ayu waqtihaa waqti kastoo aan ku furi waayo waad furan tahay, ama markii aan ku furi waayo waad furan tahay. Famadaa calayhi zamaanun, haddii wakti uu markaa tago, yumkinuhu an yualliqa ay u suuragal ahayd inuu furo, falam yualliq aanu furin, dee alaaqad way furmaysa. Wuxuu yidhi waktiga aan ku furi waayoba waad furan tahay, waktiga aan ku furi waayo ama maaragtay markii aan ku furi waayo waad furan tahay. Dee waktina waa tegey, way furmaysaa kole hadduu furi waayo, dalaaqii mucallaq ahaa baa ku dhacay. Walow qaala wain qaala hadduu laakiin yidhaahdo in lam ualliqki haddaanan ku furin fa anti aaliqun waad furan tahay. Falmansuusu nasku waxa weeye annahaa laa tatluqu in aanay furmaynin ilaa fii aakhiri alcumur, cumriga aakhirkiisun bay furmaysaa gabadhaasi hadday dee sii wada joogaano guurkooda uu sii wada jiro. Eeg ninkani wuxuu yidhi tii hore waxay ahayd waktigii aan ku furi waayo ama goorta aan ku furi waayo waad furan tahay, goorta aan ku furi waayo waad furan tahay. Deetana haddii wakti la aamusnaa miyaanay goor ahayn? Dee waa goor aanu furin, markaa kii mucallaq ahaa baa dhacay. Laakiin kan in marka la isticmaalo waa tacliiq, iyadu wakti ma sheegto. Markaa af Soomaaliga waxa inoo yar kala duwan marka ama goorta iyo haddii ayay lahajaadkeenna qaar kala duwaan, sida xaggeennan oo kale. Meelaha qaarkoodna waa isku mid. Markaa qolyaha hadda se loogu macnayn garan maayo, laakiin qolyaha ay u kala duwan tahay markii iyo haddii. Haddii aad guriga gasho iyo marka aad guriga gasho ma ku kala duwan mise isu kaa mid? Hadday kuu siman yihiin si alla si wax lagu fahansiin la garan maayo, lakiin hadday labadaasi kuu kala duwan yihiin markaad guriga gasho iyo haddaad guriga gasho labadaasi way kala duwan yihiin. Anaa kuu sheegaysa u kala duwan yihiin. Hadduu ku yidhaahdo goormaan kuu imaadaa, ma waxaad ku odhani markaan guriga galo mise waxaad odhan haddaan guriga galo? Wuxuu doonayaa waktiga uu ku imanayo inaad u sheegto. Marka wuxuu goormaan kuu imaadaa, waxaad markaan fadhiisto. Ka warran sidaas oo jawaab saxa maa? Haddaan fadhiisto hadduu yidhaha ka warran, isma qabanaysa de. Marka haddaba intani af carabiga markaa saas dadka saa u kala duwan tahay ee haddii marka maxaa oranaysaa haddii qiyaamuhu yimaado mise marka qiyaamuhu yimaado, ya marka qiyaamuhu dhaco oranaysa mise haddii qiyaama dhacdo oranaysa? Haddaad tidhahda haddii qiyaamuhu dhaco maxaa la moodayaa? Inaad kaba shakisan tahay, inaad kaba shakisan tahay baa la moodayaa, soo ma? Laakiin kolkaad tirahda marka qiyaamuhu dhaco ama marka dadka lasoo saaro, haddaad tirahda haddii dadka lasoo saaro, dadku markay dhintaan haddii lasoo saaro, haddii dadka lasoo saarayo, laakiin marka dadka lasoo saarayo saas iyo saasaa dhacaysa, laakiin haddii dadka lasoo saaro ma odhanaysid. Haddaba saas marka ay u kala duwan yihiin iyo af carabigan u kala duwan yihiin. Intu markaa sidaa haddii aynu u isticmaallo oo kale weeyaan. Haddaba hadduu yidhaahdo haddaan ku furi waayo waad furan tahay, wakti kama hadlayo ninkan, laakiin ficilkiisii buu ka hadlayaado wax furiina haddii layga waayo saasaad ku furan tahay wey. Marka de in furiin laga waayo goormaa la ogaan? Dee kolkuu dhinto isagoon gabadhii furin, kolkuu dhinto un baynu ogaan in furiinkii laga waayey iyo in kale. Deetana ama iyadii ay maarata ka hor dhimatay de isagii oo aan furin. Marka saasuu ku leeyahay falmansuusu annaha laa tatluqu ilaa fi aakhiri alcumr. Marka wax kastoo la anfiyo waa sidaa. Haddaan kuu keeni waayo waabad iga furan tahay, saddex daqood baad iga tahay. War waxa aniga iima keenaysid haylu goynine, haddaan kuu keeni waayo kelmaduu isticmaalay u fiirso, hadduu hadda isticmaalo sani noqonaysa, haddaan kuu keeni waayo saddex daqood baad iga tahay. Goormaynu hubsanaynaa inuu keeni waayey? Marka wixii laga quusto ee ama wixii uu dhammaado aan laba helaynin oo ay suuragalba ahayn in la helo, ama uu isagii dhinto ama ay iyadii dhimato, markaasunbaa dalaaqa mucallaqa nafyiga. Marka intu waa haddii nafyi uu ka dambeeyo, markaasunbaa markaa laga quusanayaa, markaasuu dalaaqaasi dhacaya. Wain qaala hadduu yidhahdo idaa lam ualliqki fa anti aaliqun, haddaan ku furi waayo waad furan tahay. Haddaan ku furi idaa eeg, idaa markaan ku furi waayo mise waa haddaan ku furi waayo? U fiirso, idaadu waa marka, sideeda waa wakti bay sheegtaa.
Marka aan ku furi waayo fa anti aaliqun, waad furan tahay. Falmansuusu nasku waxa weeye annahu idaa madaa zamaanu, wakti markii la helo, yumkinuhu an yualliqa, ay u suuroobaysa inuu furo, falam yualliq, aanu furin, alaqad. Ilan idaadu wakti bay sheegaysaa, waa goortaan ku furi waayo kale. Markaan ku furi waayo waad furan tahay iyo goortaan ku furi waayo waad furan tahay waa isku mid. Marka idaadu halka marka nafyiga ay ku jirto sidii inta hawla dhaqmi, sidii mataada iyo kuwaasaad ula dhaqmaysaa, zaman bay sheegaysaa. Wa qiila, qiil baa la fiihimaa qowlaani, idaa iyo inta waa laysku bedbedelaayey. Labada masale haddaba naqli iyo takhriij ha la geliyo oo naska halkan ku jira intiina ha la geliyo, naskii inta ku jirayna halkan ha la keeno oo naqli iyo takhriij meesha ha la geliyo. Lakin sida saxdii waa maxay? Waa taqriiru nasay. Labada kala duwan, in iyo idaabaa kala duwan. Idaana zaman bay sheegaysaa, culimadii naxwaba saasay sheegtaa, waa darfiya, laakiin intu waa adaatu shart laa dalaalata laha cala azamaan. Wain qaala hadduu yihahdo anti aaliqun ilaa shahrin, waa un tacbiirka carabiga ah iyo halkan laga hadlaya. Ilaa buu isticmaalay, ilaa shahrin, ilaa bil baad furan tahay. Marka ilaa bil baad furan tahay, dee innaga af Soomaaliga haddii sidaa la yidhaahdo waxa uun loo fahmayaa uun inuu leeyahay bil baad furan tahay, bishaa kadibna ma furnid, oo taqiitu alaaq in wixii uu yahay. Marka hadda way iska furmaysaa un baa dee ay noqon lahayd. Laakiin aathaar iyo waxbaa la helay Ibn Cabaas iyo radia allahu canhuma oo hadduu gabadhi ku yidhahdo anti aaliqun ilaa sana, af carabigii in loo fahmi karayo waa tacliiq, yacni sanad kadib baad furan tahay. Marka ilaadani waxaa la yidhi waa bimacnaa bacda. Dee markaa bal malaha kutubtii naxwina qori mayse ilaa oo bimacnaa bacda ah, laakiin halkan aharka Ibn Cabaas iyo saxaabo kalena kumay khilaafin baa la yidhi. Markaa saasoo ilaadan bacda loo macninaya baa anti aaliqun ilaa shahrin ay bacda shahrin. Marka waa kan ku yidhi lam tatluq, furmi mayso ilaa bacda shahrin, bil kadib mooyaane. Lakin af Soomaaliya ku socon maysa ilata. Wain qaala hadduu yidhaahdo anti aaliqun fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeedaad furan tahay, alaqat fii awali juz'in minhu, qaybta u horeysa marka bishii saa loo galo iyay furan tahay. Ilaa haddii bishiiba la galo maan bishii lagu dhex jirin, waa lagu dhex jiraa. Sidaada bishii u bilato Ramadaantii la gel, juska u horreeya ku furan tahay. Wain qaala hadduu haddaba yidhaahdo aradtu bihi, waxaan ula jeeday fi ljuzi alakhiir, xagga dambaad ka furan tahay baan u jeeday, qaybta u dambaysaad ku furan tahay, lam yuqbal fi lxukmi buui, qaadigu ma dhegaysanayo. Laakiin islaantiisu hadday dee rumaysato way iskala joogi karta, laakiin qaadigu ka dhegaysan maayo haddii warkaasi uu gaaro. Maxaa yeelay dee hadalka daahirkiisu waa bishaa dhexdeeda, bishii dhexdeediina waa la joogaa. Marka khilaafu daahirka qaadigu ma dhegaysto. Wain qaala hadduu yihahdo anti aaliqun fii awali aakhiri Ramadaan, Ramadaan aakhirkeeda bilowgiisaad furan tahay buuri. Ramadaan aakhirkeeda bilowgiisa, aakhirkeedu waa halkee? Kolkaad aakhirkii garato ayaad bilowgana garan. Marka aakhirkii baa la isku haystaa. Faqad qiila waxaa la yidhi tatluqu fii awali leylati saadisa cashara. Dee Ramadaan awal iyo aakhir bay kala leedahay, waa 15-ka horena waa awal, 15-ka dambena waa aakhir. Qola saasay leedahay. Haddii 15-ka dambe aakhir laga dhigo, awalkeedii muxuu noqon? Dee habeenka 16aad. Marka habeenkii 16aad bilowgiisa iyay furmaysaa, saasaa markaa qiilkaasi uu leeyahay. Wa qiila waxaa kaloo leeyahay fii awali alyowm alakhiiri min ashahri may, bisha maalinta u dambaysa. Ramadaan aakhirkeedu waa maalinta u dambaysa, maalintaa u dambaysa maaragtay waxa weeyaan bilowgiisa iyay ku furmaysaa. Kan dambaana markaa rajaxan, kan dambaa rajaxan. Marka dabcan haddii isagu uu yidhahdo, hadduu niyadiisa inooga warramo yidhahdo saasaan u jeeday, dee waa la qaadan. Oo hadduu kii isku adkaa, kii ku adkaa uu sheego, waynu u qaadanaynaa. Laakiin haddii isagii in la weydiiyey ay suuroobi weyday, waaba xanuunsaday, wuu waashay, hadalkanna waa la hayay, gabadhii baa lagu keeno, waxaa la doonaya inaad sheegto waqtiga furmayso. Markaa dee alaaqu shaki kuma dhici jirin. Marka xagga dambe aakhiru yowmi min Ramadaan, maalinta u dambaysa ayuunbaad ka soo qaadaysaa in ay furantay. Wa qiila fii awali alyowmi alakhiiri, nacam, min ashahri, yani maalinka u dambeeya ee bisha ah, ee bisha markaas waxa weeyaan bilowgiisa, maalinta u dambaysa bilowgeeda ayay furmaysaa. Wain qaala hadduu idaa madad sanatun, sanad markay dhammaato, fa anti aaliqun, waad furan tahay buu yidhi. Sanadkii see loo tirinaya? Uctubirat isanatu bilahilla, ila dad muslim aynu nahay. Sanadkii waxaa lagu xisaabinaya waa bisha, ee lagu xisaabin maayo wixii kale, ifranjigii iyo wixii. Fain kaana alcaqdu fii ahnaai shahri, bil haddii haddaba dhexda lagaga jiray markii caqdigan uu sameeyey, caqdigan tacliiqaa loo jeedaa, tacliiqan markuu sameeyey ee hadalkan uu ku dhawaaqay bil baa dhexda lagaga jiray, bishayda see laga yeeli? Uctubira shahrun bilcadadi, bishaa hore 30 baa la xisaabi, wixii dambana Waxaa la xisaabi dee bilashada bishun baa la eegi, intay doonaan ba ha noqdaan, tii 29 noqonaysa iyo tii 30 noqonaysa, saasay ku socon. Deetana bishan hore inta ka dhinayd, bishii hore maalan uu hadalkan dhexdeeda yidhi waxaa ka soo xasilay, meel baa lagu qoraya, hadday 14 maalmood noqoto iyo hadday ka yaraatay hadday ka badataba. Marka bilihii kale 11kii bilood ay kala dhammaadaan ee bisha lagu tirinayay, ayaa bisha ugu dambaysay xagga dambe iyaa deetana laga dhigi tii hore 30 laga buuxin, saasay noqonaysa. Wain qaala hadduu yidhahdo anti aaliqun ilyawma idaa jaaa gadu, maantaad furan tahay marka berri la gaadho, maantaad furan tahay marka berri la gaadho. Inaad waxaana xalisaa la doonaya, waxaas ma suuroobaysa. Yani marka berri la gaadho ayuu furiin ku dhacayaa, waxaanu ka soo bilaabmayaa maanta. Waxaa suuragal maaha baa la yidhi. Lam tatluq buu ku yidhi musanifka, ma furmayso. Waayo dee hadduu talaaqu mucallaq yahay, markaa uu ku calliqan yahay furiinku uu dhaco weeyaan, laakiin wakti ka horreeyey kama soo bilaabmi karo. Wain qaala hadduu yihahdo anti taaliqun qabla mowtii, geerideeda ka hor baad furan tahay, aw qabla quduumi zaydin bishahrin, waaya qabla mowtii bishahrin weeyaan, dhimashadeeda bil ka hor baad furan tahay buuri, ama Zayd imaatinkiisa bil ka hor ayaad furan tahay. Fa maata, deetana ninkii sidaa yidhi uu dhinto, aw qadima zaydun, ama qofkii uu sheegay uu yimaado bacda shahrin, iyadoo hadalkiisii bil laga joogo, alaqad waxay furmaysaa qabla dalika bishahrin, war waxa weeyaan dhimashada ama imaatinka bil ka hor bay furmi. Laakiin haddii aan iyadoon bilba laga joogin uu dhinto, wuxuu yidhi geerideeda bil ka hor baad furan tahay, deetana iyadoon bilba laga soo wareegin ayuu isagii dhintay, ma furmaysaa mise ma furmayso? Maxay u furmi weyday? Liannahu alaaqu waktiga la riday miyuu ka hormari karaa? Ilaa haddaynu idhaahno way furmaysaa, waxay furmi waktigan uu hadlayay wakti ka horreeyey, taasina suuragal maaha. Ilan iyadoon bilba laga joogin buu dhintay, soo hadda arki maysid. Imaatinkii Zaydna waa saas oo kale, taana iyada inaad saas u fahanto iyaa lagaa doonaya, oo yacni qofku waktigan uu ku hadlayo wakti ka horreeyey furiin ma ridi karo. Wain qaala hadduu ihahdo anti aaliqun amsi, shalay baad furan tahay, yani alaaq waxaad furan tahay shalay laga soo bilaabayo, dee suuragal maaha, soo maha? Imikuun bay furmaysaa baa la yidhi taasi. Alaqat fi lxaali, imikuun bay furmiyo, amsidani waxaanuu dib u celiyey unbaad meesha ka tuuraysa, dib u celintaas wax shaqaynaya maahe, imikuun bay furmaysaa. Wa qiila waxaa la yidhi fiihi qowlun aakharu anahu laa yaqacu, meeshan qowl kalea ku jiro odhanaya ma dhacayaba waxan, waayo dee ninkan iminka muu ridina, shalay baa riday buu wuxuu leeyahay, waxaan iminka ridayaa alaaq shalay dhacaya, taasina suuragal maahe. Mar haddaanu suuragal maba dhacaya baa, laakiin waxay leeyihiin amsida un ha laga tuuro, waxaanu shalay yidhi ayuunbaa meesha laga saaray. Wain qaala hadduu ihahdo in tirti haddaad duushid, aw sacidti samaa amaad cirka fuushid, fa anti taaliqun waad furan tahay, lam tatluq ma furmayso, ilan wixii baan suuragal ba ahayn. Mala hadda imika waaba suuragale, waktigoodii in la duulaa suuragal may ahayn. Marka wuxuu yidhi haddaad duushid waad furan tahay. Dee markaa imika hadday diyaarad raacdo talo may duushay mise may duulin? Ya sababta la yidhahdo saacad heblaayaanu soo duullay, miyaan la odhanin saacaddaasaanu soo duullay, saacaddaana waanu nimid, miyaan la odhan? Dee waa la iska isticmaalayaa. Aw sacidti samaa, haddaad cirka fuushid, haddaad cirka fuushid waxaynu odhan karnaa yani samada haddaad gaadhid, samadii sare, dee samadii may gaadhine, meelahan dhexay joogtaa, hawaday joogtaa. Laakiin adu waxaan isleeyahay anu duulimaadkaasi imika waa in dee la weydiyo, hadduu dee diyaaraddu gala jeedo waa la aqbalaya, dalaaqaasina uu dhacaya, ila waa wax maarata lagu itlaaqi karo oo imika jira weeyaan. Laakiin de waqtigoodii ma jirin, iska karaamaad iyo waxyaala noocaas, taasina iyaduna dee wax lagu xisaabtama may ahayn. Karaamaadka laguma xisaabtamo, xisaabta lama geliyo, waa wax iska dhaca uno Ilaahay subxaana watacaala uu keenayo. Way dhici kartaa qofku inuu karaamo ku duulo, laakiin de xisaabaadkan aynu inagu ka sheekayna wixii dabiiciga baynu ka sheekaynana inagu, wixii khaariqulcaadaa kama sheekaynayno. Wa qiila waxaa la yidhi fiihi qowlun aakharu annahaa tatluqu, qowl kalaa meeshan ku jiro oo yidhi waxani inaanu dhacayn waa la og yahay, ninkan inuu gabadha furuu doonayay, saasay ku furan tahayba, waxba la sugi maayo wax dhacaya. Haddaad cirka fuushid waad furan tahay, cirna ma fuulaysa, imikaysaa ku furmaysa. Waa dabcan madaahibta kalena qaar baa qabta, lakiin madhabka Imaam Shaafici waa sidii hore, ilaa wixii la helo ma furmayso, wixiina lama helayo, markaa dalaaq meeshaa ma jiro.
Wain qaala hadduu yidhaahdo in ra'ayti alhilaala, bisha haddaad aragtid, fa anti taaliqun, waad furan tahay, fa ra'aahu gayruhaa, cid kale ay aragto oo dee sidii markaa warkii lagu ogaado, dalaqad way furmaysaa. U fiirso, haddaad bisha aragtid waad furan tahay markuu yidhaahdo hadalkaasi, dabcan hadduu ina yidhahdo waxaan u jeeday isha markaad ku aragtid oo isagu uu sidaa yidhaahdo, dee waa la dhaarinayaa. Hadduu markaa dhaarto dee waa la rumaysan. Laakiin haddiiba maalan qofkii uu dhintay ama uu wuxuu ujeeday la garan waayo, maxaa lagu xambaaraya hadalkaa? Waxaa lagu xambaarayaa baa la yidhi cilmiga, in wixii la ogaado uun oo inta cid kalaba aragto deetana la ogaado inay bishii bilatay. Xadiidkii baana laga qaadanaya, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, aragtida bisha ku sooma. Ma qof waliba inuu arkaa mise ciddii aragtaa kugu filan? Ciddii aragtaa kugu filan. Dalaaqiina waa saasoo kale baa la yidhiyo, ru'yada bisha waxaa markaa curfigu uu yahay in wixii la arko in la ogaado uun inay jirtay markaa bishii inay bilatay. Wain ra'athu binahaari, maalinimo haddii ay aragto, lam tatluqda, ma furmayso, ilan sidaa bisha kuma bilatee. Maalinimo hadday bisha cadadun weli dhicin ba ay bishii aragto ma furmayso, laakiin marka qoraxdii ay dhacday bishiina la arko markaasay markaa furiinku u dhacay. Wain kataba alaaqa, hadduu alaaq furo, hadduu alaaq uu qoro, alaaqiibuu warqad ku qoray, wanawaa waanu niyooday, ilan marka la niyooday unbuu baalku dhici jiray markii qoraal uu yahay. Wa kataba, deetana wuxuu qoray, hadalku qoray waxa weeye, kataba alaaqdii buu kuu fasiraya, wuxuu ku qoray warqadda: idaa jaaaki kitaabii, warqadaydaasi markay ku soo gaadho, qoraalkaygaasi markuu ku soo gaadho, fa anti aaliqun, waad furan tahay. Qoraalkaygaasi markuu ku soo gaadho waad furan tahay buu soo qoray. Fa jaa'aha, inantii markaa warqadii baa u timid, kitaabkii baa u yimid, waqadin maxaa iyaduu masaxmay mawdicu alaaq, waad furan tahay halkii ay ku qornayd yaaba masaxantay. Waxa uu sii muuqata qoraalkaygaasi markuu ku soo gaadho, intaasaa muuqata, laakiin waad furan tahay ima muuqato. Lam yaqaci alaaq, meeshaa alaaq ma dhicin. Soo arki maysid, meeshaa wax alaaq la yidhaahdo oo dhacay ma jiro. Maxaa yeelay dee kitaabkii muu soo gaadhin baa layidhi, qoraalkiisii miyuu soo gaadhay? Maqsuudkii dhammaabaa meesha ka maqan baa layidhi, wixii loo socday ee maarata markaa inaan meeshaa qoraalba soo gaadhin yaa laga dhigaya. Wa inin maxaa haddii waxa masaxmay uu yahay hayru mawdici alaaq, meeshii alaaqu ku qornayd maaha intii kale, marka kitaabkay ku soo gaadhadii o kale hadday markaa ay qoranta ay masaxantay, laakiin waad furan tahaydii ay soo gaadhay, wa baqiya mawdicu alaaq, meeshii alaaqa ku qornaa ay weli iyadu sida tahay muuqato, faqad qiila waxa la yidhi, waa sida muctamadka ahe, yaqacu wuu dhacaya. Waayo qoraalkii mar haddii maqsuudkii qoraalku uu soo gaadhay, in qoraalkii o dhami uu soo gaadhay baa laga soo qaadaya. Wa qiila, qiil baale waynu eegaynaayo, in kaana kataba, haddii qoraalkiisu uu ahaa idaa ama in ataaki kitaabii, qoraalkaygu hadduu ku soo gaadho, intaasun hadday ahayd waad furan tahay, waqaca, dalaaqu wuu dhacaya. Wain kataba, laakiin hadduu soo qoray in ataaki kitaabii haada, oo haadaada uu ku daray, qoraalkayga kan ihi hadduu ku soo gaadho waad furan tahay, dee qoraalkiisii kaa ahaa isagoo dhammaystiran wuu soo gaadhine, lam yaqac, ma dhacay. Qolada saasay yidhahdeen. Imaam Nawawina kutubta qaarkeed waa uu ku rajaxay sidan dambe, laakiin sida muctamadkaa meesha kol haddii alaaqii uu qoran yahay, war ujeeddadii qoraalka laga lahaa way qoran tahay, waanay soo gaadhay, gabadhaasi way furmaysa. Wain qaala hadduu yidhaahdo in darabtu fulaanan fa anti aaliqun, ninkaa haddaan wax ku dhufto ama aan garaaco waad furan tahay, dee markaa ilmo yar iyo wax isku qabsadeen baa laga yaabaa inay noqoto. Fa darabahu, ninkii waxbuu ku dhuftay ama uu garaacay, wahuwa meytu, isagoo baktiya, ninkii oo meyda oo aan noolaynba iyuu wax ku dhuftay, lam tatluq, ma furmayse la soco. Waayo garaacidda iyo waxaan wixii markaa xanuujinta dee maaragtay sababa ayaa loo isticmaalaa, dee qof meydii maba xanuunsanaye, waxba taasi markaa garaacidii wax ku xidhayey ma noqonaysa baa laga curfi ahaan iyaa laga leexinayay. Wain qaala hadduu yidhahdo in qadima fulaanun, hebel hadduu yimaado, fa anti aaliqun, waad furan tahay, faqudima bihi, la keeno, meytan, isagoo meyda, qofkiioo meydoo la sidaa la keenay, uu yidhi hadduu markuu yimaadaad furan tahay, lam tatluq, de waxba furmi mayso, ila mabuu imane, yuu yimid waa la keenaye muu iman dee. Wain xumila, haddii lasoo qaado, mukrahan, isagoo lasoo qasbay, inta lasoo xidhxidhay yaa diyaaradda oo la keenayba, lam tatluq, markaana ma furmayso. Sababto waa maxay?
Muu iman dee, qof la sido oo lasoo qasbay muu iman. Wain ukriha haddii lasoo qasbay xataa qadima ilaa isagii isagoo lugeynaya uu yimid, waanu ku toogin haddii kale soco baa dhaqaaq, lama soo qaadin. Markii hore kii hore waa la siday, kan lama soo qaadina, xabad baa dhafoorka laga hayaa, soco baa la yidhi, sidaasuu ku yimid. Waayahay, haddaba ma furmaysaa? Fa fiihi qowlaan, halkaa waa la isku qabtay, laba qowl baa ku sugane. Mid wuxuu leeyahay wuu furmay, way furmaysaa, maxaa yeelay ninkii waa yimid. Laakiin ka ay markaa rajaxayaan oo markaa muctamadka ihi waa inaanay furmaynin, maxaa yeelay ninkani waa qasban yahay. Kol hadduu qasban yahay ikhtiyaarkiisa meesha uu ka baxsan yahay, markaa ficilkii waxba isaga loo tiirin maayo. Wain qaala hadduu yidhahdo in kharajti ilaa biidnii fa anti taaliqun, haddaad amar la'aantay idan la'aantay ku baxdo waad furan tahay buu yidhi. Faadina lahaa, markaasuu haddana u ogolaadu iska bax ku yidhi. Wahiya laa taclamu, laakiin waanu fasaxay ha baxda buu yidhi. Wahiya laa taclamu, laakiin iyadu warka ma soo gaadhin. Fakharajad, waana iska baxday iyadoon warkii soo gaadhin, lakiin hadda isagu wuu fasaxay ayay baxday. Waa lagu keenay adigoo markaa wadaadkaas maaragtay meelaha jooga iyaa lagu yihi sheekh arrinta xalli, saasaa dhacday, shawaabu fasaxay, lakin iyadu ismay ogeyn, waana iska baxday. Horta way dembaabaysaa oo dembi way ku dhacday, laakiin ma furantay? Sheekhu wuxuu ku yihi lam tatluq, may bixin, may furmin. Maxaa yeelay kolkan ay baxaysay fasax baaba jirayba dee, kol haddii fasax jiray ma furmaysa gabadhaas. Wain adina lahaa maratan, hadduu mar u ogolaaday uu iminka waan ku ogolaaday bax yidhi, fakharajat bilidni, ay idankii markii ku baxday, deetana ay dee markaas dib soo noqotay, uma kharajat, mar dambe ay haddana baxday bigayri lidni, ogolaansho la'aan, lam tatluq, ma furmayso. Kol haddii intuu mar u fasaxay ay baxday oo bixitaankii mar la helay, wixii dambe ee amar la'aan lagu helaa furiin ma ridayo. Imaamu Shaafici warkiisii baa sidaa, kutubtiisi baa sidaa laga helay. Asxaabtuna dee way qoladii shaaficiyiin ma hadal baa jira, laakiin haddana bal masalada sida loo tawjiihinayo, ila ninkani wuxuu yidhi haddaad amar la'aantay ku baxdo waad furan tahay. Macnaheedu waa maxay? Wixii aan iyada kuu fasaxo xisaabta kuma jirta weeyaan. Masaaisha madhabka ku socotayna waa sidaa. Marka haddana imaamkii markii ay baxday ee ogolaanshaha ay ku baxday ayuu dalaaqii hawada ku jiray kusoo dejiyey. Dee kaasina lagu soo deji kuma soo degeyso, ilan wixii markuu hal mar wixii waa in la helo markaasuu baaba'aya. Laakiin iminka bixitaan bilaa ogolaansho aba lama helin, markaa dalaaqii mucallaqa ahaa maxaa baabi'iyey? Iyaa markaa la isweydiinaya. Imaam alxaramayn wuxuu yihi tawjiihu madhabi shaaficiyi casirun cindii. Masaladan madhabka imaam Shaafici qaabka loo tacliilinayo ee loo tawjiihinayo ee maaragtay loo ishkaal bixinayo aniga waa igu adag tahay buuri. Marka kol hadduu isagu sidaa yidhi, Imam alxaramayn hadduu sidaa yidhi, ma innagaa u helina tawjiih, waa iska dhaafay. Wain qaala hadduu yidhaahdo kulamaa kharajti, markastood baxdid, ilaa biidnii, ogolaansho la'aantayda ogolaanshahayga mooyaane, markastood ogolaansho la'aan ku baxdid, fa anti taaliqu, waad furan tahay. Taasi iyadu fa aya maratin, mar alla markii kharajad ay baxda bikayri lidni, iyadoon loo fasixin, alaqad. Oo yani tii hore la mid maaha oo hal mar marka loo fasaxay baxdo, mar labaadka hadday iska baxdo ogolaansho la'aan, sidii tii aynu imika ka soo baxnay, uma badbaadaysa tan. Mar haddii mar kasta la yidhi, mar kastoo iyada laga helaba dee wixii waa u taagan yahay, way furmaysa. Wain qaala hadduu ku ihahdo in khaalafti amrii, mar kastood ikhilaaftid, haddii aad ikhilaaftid, fa anti taaliqun, waad furan tahay buuri. Uma qaala markaasu eeg, markaa eeg, haddaad amarkayga khilaaftid, kelmadda amar baa halkan wax laga dhalaalinaya, haddaad amarkayga khilaaftid fa anti taaliqun, waad furan tahay. Uma qaala markaasuu haddana yidhi laa takhrujii, ha bixin, ha bixin. Ma amar baa laa takhrujii? Af carabiga marka la joogo waa nahyi, laakiin de inagu Soomaali baynu nahay, inagu wax nahyi la ydhaha ma naqaano inagu. Innaga baxna waa inoo amar, ha bixinna waa inoo amar. Inaanan bixin buu amray baad leedahay, soo ma? Ha kicin hadduu ku yidhaahdo, ma amar buu ku siiyey mise kumuu siin? De af carabigii waa nahyi oo amar lama yidha, nahyi baa la yidhahda, amar lama yidhaahdo marka luqadii carabiga loo noqdo. Amarku muxuu noqonayaa? Bax, kac, fadhiiso, samee baa amar noqonaysa. Ha samayn amar ma noqotee, nahyi baa la yidhahda.
Haddaba intuu yidhi mar kastood amarkay, wuxuu yidhi haddaad amarkayga khilaafto waad furan tahay. Kadib buu haddana yidhi ha samayn sidaa, ha fadhiisan, ha bixin. Way khilaafto, wixii bay samaysay. Ma furmaysaa mise ma furmayso? Lam tatluq, ma furmayso. Maxaa yeelay amar may khilaafina, maxay khilaaftay? Nahyi bay khilaaftaye. Dee gabadhan iyadii amar may khilaafin. Saasaa markaa la yidhi. Qolyaha qaarkood oo yidhi war curfigii wuu isbedelay, iminka wixiiba wada amar unbaa isan Soomaalida oo kale, wixiiba amar baa la yidhahdaa iminka, waxaan wada amar waa loo wada yaqaanaaye, ha furantaan qola tirina way jirta. Wa in qaala tanaaba kasii cajab badana, bal hadduu fiirso, hadduu yidhaahdo in bada'tuki bilkalaami, haddaan hadalka kaaga horeeyo, fa anti taaliqun, waad furan tahay buui. Fa qaalat, markaasayaduna tidhi wain bada'tuka bilkalaam, anna haddaan kaaga horeeyo, fa cabdii xurun, addoonkaygaaba xor ah. Waaya. Fa kallamaha, isagiibaa deetana la hadlay. Lam tatluqi ilmar'atu, ma furmayso. Walam yactiqi ilcabdu, iyadoona markaa hadday la hadasho waxba xoroobi maayaan. Maxaa dhacay? Dee sawtan kaga horreysayba kolkuu yidhi haddaan hadalka kaaga horeeyo waad furan tahay, sawtan iyadiina tidhi haddaan aniguna kaaga horeeyo, waabay kaga horreysaybe. Laakiin de iyada addoonkeedani xoroobi maayo mar dambe mooya, hadday mar labaad hadasho mooyaan, ilan iyada teedan imika tacliiqeeda imika guntamayaa. Anna haddaan kaaga horeeyo addoonkaygaa xora bay tidhi. Marka horta isaga imika ma la hadashay mise lamay hadal? Isagu markuu tacliiqii sameeyey iyay iyadii la hadashay, khalaas dee hadal dambe markaa isagu ku hadlo keedanaa ka horreeyey. Iyadiina dee waxa weeye teedii way taagan tahay, deetana hadduu isagii la hadlo teediina meesha way ka baxday. Labadiiba saasay ku baaba'een. Marka fakallamaadaas markaa waa muhiim. May qoraalku hadal tii dambe noqonay, ishaar noqonay. Wain qaala, hadduu yidhaahdo in bada'tuki bilkalaami, hadalka haddaan kaaga horeeyo, fa anti taaliqun, faqaalat wain bada'tuka bilkalaami, anna haddaan kaaga horreeyo, fa cabdii xurun, fakallama, isagii la hadlo, lam tatluq ilmar'atu, iyadii furmi mayso oo hadalkiisa hadalkeedanaa ka horreeyey. Walam yactiqi ilcabdu, de addoonkiina ma xoroobi oo kan isagii la hadlay hadalkeedii dabadeed. Marka mid walba hadalkiisa maxaa ku xigay unbaa la eegaya. Mid walba waxaad u eegeysaa un hadalkiisa yaa ku xigay. Hadday iyadii hadashay markuu isagii hadlay, de markaa iyadaa kaga hor isaga xaggiisa marka la eego. Wain qaala, hadduu ku yidhahdo gabadhii wahiya fii maain jaarin, daad bay dhex socotaa, biyo socda ayay dhex taagan tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi in kharajti min biyaha haddaad ka baxdid waad fa anti taaliq, waad furan tahay. Wain aqamti, haddaad dhex joogtidna, fa anti taaliq, waad furan tahay buu. Daadkii wuu socdaa, wuxuu yidhi biyaha haddaad sii dhex joogtidna waad furan tahay, haddaad ka baxdidna waad furan tahay. Muxuu ku yidhi lam tatluq, waxba furmi mayso. Kharajat, ama ha ka baxdo, aw aqaamat, ama ha dhex joogto. Iyadoona maxay ku badbaadi? Biyihii baa tegey. Biyihii markuu hadalka ila biyihii way socdaane, biyaha haddaad sii dhex joogtid uu lahaa markuu hadalka lahaa biyihii ay dhex joogtay, maa imika kuwo kale dhex joogtaa. Marka waxaad eegeysaa kelmadda ninka markay ka soo baxday wixii jiray ma sidiibuu u jira mise sidii uma jira dee. Marka biyihii uu sheegay maahe, biyo ka dambeeyo aan weli markii hore soo gaadhin iyo abadda iminka dhex taagan tahay. Markaa biyihii baa ka tegey, waxba ma furmayso taasina. Wain qaala laha, hadduu ku yihahdo in shiti fa anti taaliqun, haddaad rabtid waad furan tahay, haddaad rabtid waad furan tahay. Fa qaalat fi lxaali, isla markii hadday tidhahdo shi'tu, waan rabay, maarata waan rabaa, ma waan doonay, dee alaqad way furmaysaa, ilan waa taa waan doonay tiri. Wa in akharad, hadday dib dhigto hadalka jawaabta, haddaad rabtid waad furan tahay markuu yidhi, markii may jawaabin way dib dhigtay, lam tatluq, markaa ma furmayso. Maxaa yeelay waxaan waa tafwiidka aynu xalay soo maraynayo, waa iyadiio uu isle isfur uu kuleeyahay oo kale. Marka waa inay isla markiiba ku dhawaaqo. Haddii ku dhawaaqi weydo waa tamliigiyo, ma furmayso. Wa qiila, qiil baale, idaa wujidat ilmashii'atu, rabitaankii haddii la helo filmajlisi intaan la kala tegin, isla markaaba inay jawaabtaa shardi maahe, intaan weli la kala tegin haba dib dhigtee, hadday ku dhawaaqdo dalaqad way furmi. Waa xalay waynu soo marnay khilaafka noocaas oo kalea, ama habeenadii ka horreeyey baa laga yaaba inu soo marnay. Waa qabuulkii khulciga ku soo marnay, khulcigu qabuulkii u baahnaa, ma tafwiidka soo xalay maahan, tafwiidkii waynu soo marnay, tafwiidkan ku soo marnay. Ma fi lmajlis ba marka cala alfawr la yidhahdo, fawrkiisaasi deg degaasi ma fi lmajlis ba mise waa fi lxaal? Calaa kulli xaal tafwiidka halkaynu kusoo aragnay inay xalay ahayd iyo habeenkii soo horreysay aad ma kala garanaya. Tafwiidka markii laga hadlayay halkaasi ku jirta. Wain qaalat, hadday tiraahdo shi'tu in shi'ta, wuxuu yidhi haddaad rabto waad furan tahay, markaasay tihi haddaad rabto waan rabaa. Kolkuu isagu yidhi Dalaaq waad rabtaa, haddaad dalaaqa rabto waad furan tahay. Isagu markaa haddaad rabtoba ku xidhay soo ma? Iyadiina waxay tidhi haddaad rabto waan rabaa. May furantay mise may furmin? Lam tatluq, may furmin. Ilaa haddaad rabta buu yidhi. Marka waxaa la rabay inay sheegto rabitaankeedii, waan rabaa tidhaahdo. May odhana iyadiina rabitaan calliqan bay keentay. Rabitaan calliqani dee rabitaan markaa rasmi oo saxa ma noqonayo. Wain qaala hadduu yidhaahdo man basharatnii bikada ama man basharanii bikada, warkaa waxa noocaasa cidda iigu bushaaraysaa fa hiya taaliqu, tii waxaa iigu bushaaraysaa way furan tahay. Ma garanayo dee tay u bushaaraysa wuxuu u furaye. Ila bushaaradu waa war lagu farxo baa la yidhi, war lagu farxo. Marka war lagu farxo oo run ah ayaa bushaaro la yidhahda. Hadduu been yahay bishaaro maaha. Warku hadduu been yahay bishaaro lama yidhaahdo. Marka haddaba wuxuu yidhi hadday tii ii bushaaraysaa waxaa iigu bushaaraysaa way furan tahay. Fa akhbaratu imra'atuhu bidalika, deetana xaaskiisii iyaaba ugu bushaaraysayba, man basharanii bikada ama man basharatnii bikada fahiya taaliq. Islaantiisii baa ugu bushaaraysay. Wahiya kaadibatun, beenna way sheegaysay. Lam tatluq, ma furmayso. Waxaasi bushaaro lama yidhaahdo. Bushaaradu waa maxay? Waa war saxa, laakiin war beena qofku sheegay waxba kugu bushaarayn baa. Wain qaala hadduu yidhahdo man akhbaratnii ama man akhbaranii biquduumi zaydin, ninkii hebel ahaa inuu yimid qofkii ii sheegaa, tii ii sheegtaa, fa hiya taaliqun, way furan tahay hadduu yidhaahdo. Fa akhbaratu ay u sheegto wahiya kaadibatun, iyadoo been sheegaysay, dalaqad way furmaysaa. Ilan waa ware, beentuna waa war, runtuna waa war, labadaba war weeyaan. Laakiin bushaaraanay noqonayn baa markay been tahay. Laakiin hadduu war uu yidhi qofkii warka noocaasa ii sheegaa wuu furan yahay, way furan tahay tii ii sheegtaa hadduu yidhi, de hawsh mar hadday u sheegtay been baa sheegaysa, way ku furmaysaa, la soco. Wain qaala hadduu yidhahdo in kallamti fulaana, ninka hebel haddaad la hadashid, fa anti taaliqun, waad furan tahay. Ninka haddaad mar dambe la hadashid waad furan tahay buui. Fakalamatu majnun, ninkii u waashay, deetana isagoo waalan bay la hadashay. Aw naa'iman, ama isagii oo hurday la hadashay, ma furmaysaa? Lam tatluq baa la yidhi, ma furmayso. Saasuu sheeku yidhi. Waayo qofka hurda dee waxaa lagu leeyahay hadal lama yidhaa. Waayo haddaba qofkan waalanna waxa isagana sheekhu uu marayaa in isagana waxaa lagu leeyahay aan hadal la odhanin, laakiin lagama yeelin. Shaykhaynku halkaa sidaa maaragtay lama rajixin. Waxaa la yidhi ninka waalanaya waa la kala qaadaya. Ka hurda hadalka lala hadlaya waa laqwi, macno male. Laakiin ninka waalan miyaa lala hadal? Ninka waalan waa lala hadlaa, fadhiisaa la odhanaya, ina mari baad odhanaysaa, waad la hadlaysaa, waad sasabaysaa, waa lala hadlaa. Markaa ninkii waalan hadday la hadasho way furmaysaa, la soco. Wain kallamatu hadday la hadasho bixaysu yasmacu, isagoo maqli lahaa, ilaa anahu tashaaqala bishayin, laakiin waxbuu ku mashquulsanaayo, falam yasmac, muu maqalba, waxay leedahay muu maqlay. Haye, may la hadashay mise lamay hadal? Way la hadashay. Dalaqat, way furmaysaa. Inuu maqlaa khasab ma aha. Kol haddii uu maqli karayey, eeg iyadoo gurigeedii joogtay isna uu suuqa joogo, Maxamedow sidaa iyo sidaa yeel hadday iska tidhaahdo, waxaasi la hadal ma aha. Laakiin intay u timid meeshii uu joogay timid, meel hadalku ka soo gaaraya timid, iyay la hadashay, isagaa mashquulsanaa ama shoog iyo waxbaa haystay baa la yidhi, wuu isla maqnaaba, waxay ku leedahayba muu dhuuxayno muu dhuganaynin, way furmaysaa gabadha ayadii waa la hadashay. Wain kallamathu ama wain kaana saan ay qoran, wain kaana asama, sidaas ka fiican. Wain kallamatuna waa caadi, nuskhada qaar baa qoraysa. Wain kallamathu asama, isagoo dhagabeelay oon dhagaba dhagihiisiiba joogin hadday la hadasho waxba maqlaynba. Ama wain kaana asama, hadduu dhagala yahay markanay la hadlayso, falam yasmacu, warkeeda maqli waayo, lisamami, dhagala'aanta daraaddeed ayuu u maqli waayey, may la hadashay mise lamay hadal? Waa la isku haystaa, miyay la hadashay mise lamay hadal? Wixiidan hadal ma la odhanaya mise lama odhanayo? Nin dhagala inaad ku tirahdo fadhiiso fadhiiso fadhiiso. Faqad qiila waxaa la yidhi tatluqu, way furmiyo, dee waxaasi hadal wuu noqonayaa, way la hadashay ninkaa. Wa qiila waxaa la yidhi oo kale laa tatluqu, may gabadhani furmi mayso. Kii hurday buu la mid yahay. Sanaana rajaxan, waxaa rajaxan kii hurday iyo kaa dhagahala labadiiba hadalku ilan ma gaadhaye. Ka hurdaaba ayaaba xaalad roono, laga yaaba hadalku inuu ku tooso. Kii hurday baaba dhaamo oo laga yaabaa inuu ku tooso. Kii hurdayna waynu soo marno, isaga xataa khilaaf may gelinba, muu gelinba sheekhu wadiga arkayey oo wixiisu hadal lama odhanin, kana waa lamidu. Wain qaala hadduu ku yidhahdo in kallamti rajulan fa anti taaliqun, nin haddaad la hadasho buu yidhi waad furan tahay. Wain kallamti tawiilan, mid dheer haddaad la hadashana, fa anti taaliqun, waad furan tahay. Wain kallamti faqiihan, mid faqiiha haddaad la hadasho fiqiga yaqaana, fa anti taaliqun, waad furan tahay. Saddex arrimood buu ayuu u kala dhigay. Waaya fakallamad haddaba waxay la hadashay rajulan, nin keliyay la hadashay, laakiin ninkii keliyay la hadashay Tawiila nin dheerna wuu ahaa, faqiihan fiqigana wuu yaqaanay. Marka imse jeer bay furan tahay haddaba gabadhaas? Ninkii keliya la hadashay iyaa wixii uu sheeg sheegay baa laga wada helay. De intiio jeerba way ku furmaysaa. Alaqat halaaa, saddexdiiba ilan saddexdiiba way dhaceen. Ninna way la hadashay, faqiihna way la hadashay, qof dheerna way la hadashay. Dee markaa saddexdii dalqadoodba way ku dhaceenoo la soco. Wain qaala hadduu yidhahdo anti aaliqun an dakhalti daar, tani waa xagga af carabiga, kelmadda carabiga naxwaha iyay calaaqa la leedahayo. Anti aaliqun an dakhalti daar af carabiga sidiisa waxay tahay waxaad u furan tahay inaad guriga gashay, inaad guriga gashay daraaddeed baad u furan tahay. Markaa kaasi ma alaaq calliqanba mise waa alaaq toosa? Waa alaaq toosa oo toos bay u furan tahay. Laakiin waxaa dhici karta qofkii aan af carabiga aadka u aqoon isagoo in ku dhawaaq isle inuu an iska yidhaa oo anti aaliqun an dakhalti daar. Haddaba wuxuu ku yidhi bifatxi alifi, alifka hadduu fatxiyo hamsihii, wa huwa yacrifu naxw, qofkan hadduu naxwaha garanayey oo in iyo an say u kala duwan u yaqaanay, dalaqat fi lxaal, isla iminkay furmaysaa, waxba tacliiq maaha. Lakiin haddaanu garanaynin, war maxaad ugala jeeday? Dee waxaan ujeeday hadday guriga gashay inay furmayso. Ha, waxaan leenahay hadaba ilaa ay gurigii gasho kaa furmi mayso. Wain qaala hadduu yidhaahdo anti aaliqun liridaa fulaan, ogolaanshaha fulaan baad ku furan tahay, ogolaanshaha ma raali noqoshada hebel iyaad ku furan tahay, alaqat fi lxaal, isla iminkay furmaysaa. Oo yani waxa weeye hebel baa hebel oo raalli ah daraaddii, maadaama uu hebel ogolaaday waad furan tahay, sidaasa hadalkaagu de u dhacaya. Soo arki maysid? Ma aha markuu ogolaado ama uu maaratay ayaad furmaysaa, ma aha. Ogolaanshaha hebel baad u furan tahay haddii la yidhi, yani isagaa ogol oo mar hadduu isagu ogol yahayna waad furan tahay weeyaan, saa iyadana ula soco. Haddaba fa in qaala hadduu yidhaahdo aradtu in radiya fulaan, war tacliiq baan ugala jeeday oo qofka la soo weydiiyo hadduu isagu ogol yahay baan u jeeday, qubila minhu ayuu sheekhu yidhi, way dhacdaaye oo waa loo jeedi karaaye, ha laga aqbalo buu yidhi, waa arrin aan fogeyn. Wa qiila waxaa la yidhi waa muctamadkiiye laa yuqbalu, laga dhegaysan maayo, waayo dee tacliiqu qaab buu lahaay, qaabkiisii lamuu imane, qaab aan tacliiq ahayn hadduu u keenay waxba markaa taasi mid la aqbalaya noqon mayso. Wain qaala hadduu yidhahdo anta waad furan tahay buu ku yidhi, markaasuu markaa deetana xukunkii lagu qaaday ayuu yidhi war saa umaan jeedin, aradtu in dakhalti daara, yacni waxaan u jeeday haddaad gurigaa geshid oo waxbaa ii qadarnaabuu, waad furan tahay ugalamaan jeedin, iminkaa toos u furan tahay, yacni haddaad mar dambe waxaa u noqotid oo waxbaa ii qadarnaa, haddaad gurigaa geshid, haddaad ninkaa hebele la hadashid, waxaasaa ii qadarnaayoo aanan afka kaga dhawaaqin, laakiin saasaan u jeeday, miyaa laga dhegaysanayaa? Lam yuqbal fi lxukmi, horta maxkamaddu ka maqli mayso warkaa, alaaqii way ku socodsiin. Waduyina fii maa baynahu wa bayna Allah caza wajal. Laakiin markay isagii de islaantiisii guriga isla tagaan, hadduu iyadii ku qanciyo ay u aragtay inuu run sheegayey, ma ka aqbali kartaa oo xaqiiqa ahaan ma anfacaysaa hadduu sidaa niyooday oo ujeeddadiisu ahayd oo xaqiiqa ahaan gabadhii kama furmaysa miyaa? Taasi isagiiyo Ilaahay baa laysu daynayaayo, haddii uu de sidaa u jeeday kama furmaysa wey. Hadduu runtii ay tahay oo ay ujeeddadiisu sidaa ahayd, isagii Ilaahay baa is oge, kama furmayso. Lakiin inagu maxkamadda markaan joogno waxaan xukumayna dalaaqaasi inuu dhacay. Wain qaala hadduu yidhaahdo anti aaliqun in dakhalti daar, haddaad gurigaa geshid waad furan tahay. Uma qaala haddana uu yidhahdo aradtu fi lxaal, waxba haddaad gurigaa geshidda waan iskaga daray uune, yani imikaba waad furan tahay baan u jeeday, wuu isku cusleeyey kaasi, soo maha? Isagaaba isku sii adkeeyey. Qubila minhu, waa sax baan leenahaye, waddada ka mar baan leenahay, shaqa kumaliida. Wain qaala hadduu yidhahdo idaa jaaa ra'su shahri, bisha marka madaxeedu yimaado, fa anti aaliqun waad furan tahay, marka bisha madaxeedu ama bisha bilato ayaad furan tahay buu. Uma qaala markaasu haddana yidhi cajaltu laki dalika, waaban kuu soo qadimay, waaban kuu soo qadimay. Marka ulamana jeedo inuu imika dalaaq cusub ride, kii bisha dhici lahaa imika ha dhaca hadduu ugala jeedo lam yatacajal, saas ma dhacayso. Lakin hadduu dalaaq caadiya imika dalaaqayo dee ha dalaaqo, laakiin kii bisha sugayey iyaan soo qadimayaayo isagii unbaa imika dhacaya, taasi ma dhacaysaa la yidhi. Kaasi afkaaga wuu ka baxay, adigana marka waxa weyaan ma milkidid oo ma maamuli kartid. Wain qaala hadduu yidhahdo in dakhalti daara fa anti aaliqun, guriga haddaad gashid waad furan tahay. Uma baanat minhu, kadibna ay kala tagaanba, si kale u kala tegeenba, ama khuluc ha noqoto ama guurkoodii ha fasakhmo, almuhim way kala tageenba oo guurkoodii wuu dhammaaday iyadoon gurigiiba gelin. Uma tasawajaha, dib buu haddana usoo guursaday.
Fadakhalat idaara, markaa kadib bay gurigii gashay, iyadoo guur cusub uu hadda ku qabo iyay gurigii gashay. Fa fiihi alaaatu aqwaalin, saddex qowl baa ku sugan guriga ay gashay imika ma ku furmaysaa mise ku furmi mayso. Axaduhaa midi waxa weeyaan tatluqu, way furmaysaa mar haddaanay hore guriga u gelin, dee alaaqii sidii buu u taagan yahay. Markaa markay gurigii gasho way furmaysaa, kaasi waa mid. Wathaani ka labaad waa muctamadkiiye, laa tatluqu, ma furmayso, waa kii rajaxnaa weyaan, saxdii wey, ma furmayso. Maxaa yeelay dee furiinkaasi alaaq guur hore iyuu calaaqa la lahaa, guurkaasina waa dhammaaday. Iminka waxaan lagu wada joogaana waa guur cusub, guurkan cusub dalaaqii hore shaqo kuma yeelanayo. Wathaaliu ka saddexaad wuxuu le qowlka saddexaad waynu kala qaadaynaayo in caadad bacda halaai, haddii waxaanay markan hore ku kala tegeen uu saddex dalqadood ahaa, saddex dalqadood baa u kala dhammaatay, nin kale haddana gabadhii guursaday, kadib bay ninkeedii hore isku soo noqdeen, hadday sidaa tahay lam tatluq, waxba furmi mayso oo guurkii hore dee wixiisii uu dhammaystay, kanna waa guur cusub. Wain caadad qablahu, laakiin kii horeon dalqadihiisii dhammaysan, guurkiisii hore oo dalqaduhu aanay ka dhammaan, haddii guur cusub ay ugu soo noqoto dalaqat, way furmi buu kani leeyahay. Walawalu asaxu buu isagu sheekhu yidhi, sida asaxii waa qowlka hore buu yidhi tatluqu. Masaladan horeynu usoo marnay soo ma? Halkaynu ku soo marnay khulcigii. Ha, markii uu ina yidhi khulcigu waa karaahiyo laba xaalo mooyaane, xaaladii labaad saynu ku furdaaminayna tanaabay ahayd. Halkaa sheekhu muxuu inoo soo rajaxay alasaxu anahu yakhlusu min alxinsi, oo kan labaada imika aynu rajaxnay, laakiin halkan ka koowaad buu rajaxay. Markaa sheekhu dee tarjiixiisi baa iskhilaafay, halkaa wixii ku rajaxay iyo halkan wixii ku rajaxay ayaa iskhilaafsan. Kii uu halkaa ku rajaxay baana sawaabkaa, waana masaladan dhexe. Masaladuna waxay noqonaysaa qaacidadii ahayd azaa'il alcaa'id hal huwa kaladii lam yacud aw kaladii lam yazul, qaacidana waad garanaysaan. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina maxamedi wallahu aclam. Alaqat aakhira alcumr, cumurka aakhirkiisay furmaysaa. Maxaa laga faa'iidayaa buu yihi alaaqa? Eg yani intii aanu dhiman in yar ka hor inuu alaaqaasi dhacay. Dee markaa hadday laba dalqadood hore qabtay, tii saddexaad bay noqonaysaa, dhaxalkii waxba ku yeelan mayso. La soco, faa'iidooyin badan buu leeyahy. Xataa yastabri'ahaa bixaydatin huwa almuctamad. Sidee arrintaa loogu xaqiijin karaa? Sawnagii nidhi xaamiladu way xayda, haddana dee istibraaga dhami intaas ku dhisan yihi, addoontiiba istibraaga loo sameynaya taasay ahayd. Marka halabatu dhanigaasaa dee ayaa lagu soconaya, wain kaanat alxaamilu taxiid, laakiin hada waa naadir, wax naadira wey. Ayu waqtin lam ualiqi fa anti aaliq famadaa zamana yumkinu an yualiqa falam yualiq alaqat. Miyaanay laba dalqadood ee kalena xilligay rajcada ku jirto aanay ku dhacayn? Maya, ayu waqtintu iyadu ma keensanayso takraar, ma keensade, kulamaa unbaa takraar keenta. Waktigii aanan ku furin waad furanta hadduu yidhaahdo, hal mar un bay dhacaysaa, ma soo noqnoqonayso. Ya takraarka ma keenaa? Takraarka maxaa keenaa? Kulama, mar kastoo hadduu yidhahdo, mar kasto. Lakin haduu yihahdo markii aanan ku furin waad furan tahay, ama waktigii aanan ku furin waad furan tahay, takraar maaha. Wallahu aclam.